Soo dhawaada saaxiibayaal, war degdega ayaan idin hayaa. Ciidamadii ugu badnaa ayaa Itoobiya keentay Soomaaliya si ay ula dagaalamaan Soomaalida, maadaama dowladda dhexe hore u diiday in badda taaka ka mid a la siiyo Itoobiya. Haddaba daawade, waxaan rabaa wararkii ugu dambeeyey ciidamadan halkee la keenay iyo weliba sidoo kale dadka deegaankaas ku sugan oo caawa dareemaya cabsi xoog badan. Ilaa dhammaadka muuqaalkan ila dhamayso daawade, mahadsanid. Kulan wacano wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maymo Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan like garee, siina share garee, qaybta hoose commentskana aragtidaada nagu reeb. Mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilaawno. Itoobiya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay keentay Dolow, gobolka Gedo, si ay ula dagaalamaan dowladda Soomaaliya. Xuduud beenaadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ayay ciidamadii ugu badnaa Itoobiya waxa ay keentay ciidamo fara badan oo askari oo Etoobiyaan ah si ay ula dagaalamaan geesiyaasha Soomaalida ah ee markaasi ku sugan deegaanadaas. Itoobiya ayaa horay dowladda markaasi Soomaaliya ay iyadoo aan wax weydiisanin waxa ay markaasi Somaliland ay markaasi heshiis dhanka badda ay la gashay, iyadoo taas cawaaqib xumo ay kala kulantay dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa dharbaaxo kulan aysan ka filaynin Soomaaliya ay kala kulantay markii dowladda dhexe ay soo faragelisay arrinkaas intaa ka mid a Soomaaliya aan iibahayn. Dowladda Itoobiya ayaa walaac badan markaasi muujisay, iyadoona markaasi isku dayday in wadahadallo ay la gasho dowladda dhexe, iyadoona dowladda dhexe u sheegtay in mar hore ay ka ahayd in Itoobiya ay markaasi waanwaantas gasho. Balse dowladda Itoobiya ayaa mar kale waxa ay doonaysaa in haddii ay markaasi wadahadal ay wax ku weysay in ay dagaal toos ay markaasi kusoo qaado si ay ugu yaraan ee u hesho taaka ka mid ah Soomaaliya. Itoobiya ayaa markan waxa ay ku raad joogtaa sidii ay Soomaalidu ay markaasi u kala geen lahayd ay una heli lahayd taaka ka mid ah Soomaaliya. Arrintan ayaa markaasi walaac badan ay ka muujiyeen dadka markaasi arrimaha markaas siyaasadda u dhunduleela, iyadoona arrintan ay noqon karto inay kasoo horjeestaan. Sidoo kale dadka ku sugan Doolow ayaa caawa cabsi xooggan la soo diristay kadib markii ciidamo fara badan oo hubaysan oo Etoobiyaan ah ee lagu arkay magaaladaas ama markaasi agaarada markaasi magaalada, iyadoona tani ay cabsigelinayso shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan markaasi gobolka Gedo ee marka waa markaasi aan raadiyo Doolow oo gobolka Gedo ah. Sidoo kale meelo badan ayaa la filayaa in caawa markaasi ama maalmaha soo aadan ay soo gaaraan ciidamadan Itoobiya, kuwaas oo iyana doonayaan in mar kale ay Soomaaliya ay dhan walba ay markaasi ugu dayaan sidii badda ay markaasi u heli lahaayeen. Itoobiya ayaa markan waxaa la filayaa in ay iyadana markaasi jawaab deg deg ay ka bixiso in ay Soomaaliya ay ugu yaraan haddii af Soomaali ah markaasi wadahadal ay wax ku weysay inay xoog u adeegsato. Laakiin geestayaasha masoo jeestaanka ah ayaa iyana markaan isku diyaarinaya sidii ay baddooda ugu difaacan lahaayeen ciidamada Itoobiya. Daawade, adigaan maxay kula tahay? Haddii aad iskana aragtidaada nagu reeb. Mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilaawno. Itoobiya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay keentay Dolow, gobolka Gedo, si ay ula dagaalamaan dowladda Soomaaliya. Xuduud beenaadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ayay ciidamadii ugu badnaa Itoobiya waxa ay keentay ciidamo fara badan oo askari oo Etoobiyaan ah si ay ula dagaalamaan geesiyaasha Soomaalida ah ee markaasi ku sugan deegaanadaas. Itoobiya ayaa horay dowladda markaasi Soomaaliya ay iyadoo aan wax weydiisanin waxa ay markaasi Somaliland ay markaasi heshiis dhanka badda ay la gashay, iyadoo taas cawaaqib xumo ay kala kulantay dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa dharbaaxo kulan aysan ka filaynin Soomaaliya ay kala kulantay markii dowladda dhexe ay soo faragelisay arrinkaas intaa ka mid a Soomaaliya aan iibahayn. Dowladda Itoobiya ayaa walaac badan markaasi muujisay, iyadoona markaasi isku dayday in wadahadallo ay la gasho dowladda dhexe, iyadoona dowladda dhexe u sheegtay in mar hore ay ka ahayd in Itoobiya ay markaasi waanwaantas gasho. Balse dowladda Itoobiya ayaa mar kale waxa ay doonaysaa in haddii ay markaasi wadahadal ay wax ku weysay in ay dagaal toos ay markaasi kusoo qaado si ay ugu yaraan ee u hesho taaka ka mid ah Soomaaliya. Itoobiya ayaa markan waxa ay ku raad joogtaa sidii ay Soomaalidu ay markaasi u kala geen lahayd ay una heli lahayd taaka ka mid ah Soomaaliya. Arrintan ayaa markaasi walaac badan ay ka muujiyeen dadka markaasi arrimaha markaas siyaasadda u dhunduleela, iyadoona arrintan ay noqon karto inay kasoo horjeestaan. Sidoo kale dadka ku sugan Doolow ayaa caawa cabsi xooggan la soo diristay kadib markii ciidamo fara badan oo hubaysan oo Etoobiyaan ah ee lagu arkay magaaladaas ama markaasi agaarada markaasi magaalada, iyadoona tani ay cabsigelinayso shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan markaasi Gobolka Gedo ee markaa waa markaasi aan raadiyo Doolow oo gobolka Gedo ah. Sidoo kale meelo badan ayaa la filayaa in caawa markaasi ama maalmaha soo aadan ay soo gaaraan ciidamadan Etoobiya, kuwaas oo iyana doonayaan in mar kale ay Soomaaliya ay dhan walba ay markaasi ugu dayaan sidii badda ay markaasi u heli lahaayeen. Etoobiya ayaa markan waxaa la filayaa in ay iyadana markaasi jawaab deg deg ay ka bixiso in ay Soomaaliya ay ugu yaraan haddii af Soomaali ah markaasi wadahadal ay wax ku weysay inay xoog u adeegsato, laakiin geestayaasha masoo jeestaanka ah ayaa iyana markaan isku diyaarinaya sidii ay baddooda ugu difaacan lahaayeen ciidamada Etoobiya. Daawade, adigaan maxay kula tahay? Haddii aad halkan ila soo gaarto, runtii waxaa tahay qof qalbiskana aragtidaada nagu reeb. Mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilaawno. Etoobiya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay keentay Dolow, gobolka Gedo, si ay ula dagaalamaan dowladda Soomaaliya. Xuduud beenaadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya ayay ciidamadii ugu badnaa Etoobiya waxa ay keentay ciidamo fara badan oo askari oo Etoobiyaan ah si ay ula dagaalamaan geesiyaasha Soomaalida ah ee markaasi ku sugan deegaanadaas. Etoobiya ayaa horay dowladda markaasi Soomaaliya ay iyadoo aan wax weydiisanin waxa ay markaasi Somaliland ay markaasi heshiis dhanka badda ay la gashay, iyadoo taas cawaaqib xumo ay kala kulantay dowladda Etoobiya. Etoobiya ayaa dharbaaxo kulan aysan ka filaynin Soomaaliya ay kala kulantay markii dowladda dhexe ay soo faragelisay arrinkaas intaa ka mid a Soomaaliya aan iibahayn. Dowladda Etoobiya ayaa walaac badan markaasi muujisay, iyadoona markaasi isku dayday in wadahadallo ay la gasho dowladda dhexe, iyadoona dowladda dhexe u sheegtay in mar hore ay ka ahayd in Etoobiya ay markaasi waanwaantas gasho, balse dowladda Etoobiya ayaa mar kale waxa ay doonaysaa in haddii ay markaasi wadahadal ay wax ku weysay in ay dagaal toos ay markaasi kusoo qaado si ay ugu yaraan ay u hesho taaka ka mid ah Soomaaliya. Etoobiya ayaa markan waxa ay ku raad joogtaa sidii ay Soomaalidu ay markaasi u kala geen lahayd ay una heli lahayd taaka ka mid ah Soomaaliya. Arrintan ayaa markaasi walaac badan ay ka muujiyeen dadka markaasi arrimaha markaas siyaasadda u dhunduleela, iyadoona arrintan ay noqon karto inay kasoo horjeestaan. Sidoo kale dadka ku sugan Doolow ayaa caawa cabsi xoogan la soo diristay kadib markii ciidamo fara badan oo hubaysan oo Etoobiyaan ah ee lagu arkay magaaladaas ama markaasi agaarada markaasi magaalada, iyadoona tani ay cabsigelinayso shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan markaasi gobolka Gedo ee markaa waa markaasi aan raadiyo Doolow oo gobolka Gedo ah. Sidoo kale meelo badan ayaa la filayaa in caawa markaasi ama maalmaha soo aadan ay soo gaaraan ciidamadan Etoobiya, kuwaas oo iyana doonayaan in mar kale ay Soomaaliya ay dhan walba ay markaasi ugu dayaan sidii badda ay markaasi u heli lahaayeen. Etoobiya ayaa markan waxaa la filayaa in ay iyadana markaasi jawaab deg deg ay ka bixiso in ay Soomaaliya ay ugu yaraan haddii af Soomaali ah markaasi wadahadal ay wax ku weysay inay xoog u adeegsato, laakiin geestayaasha masoo jeestaanka ah ayaa iyana markaan isku diyaarinaya sidii ay baddooda ugu difaacan lahaayeen ciidamada Etoobiya. Daawade, adigaan maxay kula tahay? Haddii aad halkan ila soo gaarto, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaase kaa codsanay muuqaalkan qawta ashir gelis meel fog u gaar. Mahadsanidin daawadayaal.